Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorashooyinka la filaya inay dhowaan ka qabsamaan dalka Soomaaliya. Waxaanuu meesha ka saaray inay qeyb ka yihiin dad matali doona Somaliland, inkastoo uu sheegay inay dhici karaan shakhsiyaad, sida uu hadalkiisa u dhigay, oo shaqo tegi kara dalka Soomaaliya.
Arrintaa ay runtii ku darsadeen heshiiskii dhex maray maamul goboleedyada iyo xukuumadda iminka Farmaajo madaxa ka yahay dalka Soomaaliya ee xilligeeda sii dhammaanayo, wallaahi anigu waa shay lagu qoslo, waana humaag iyo dhalanteed weeye. Waayo Somaliland waa la ogyahay inay tahay dal madax bannaan oo xornimadiisii la soo noqday 1960kii uu ula tegey, waana international community way ogyihiin inaanay Somaliland daraf ka hayn meesha. Marka waxa ay samaynayaan waa dhalanteedkaa weeye. Hadday sameeyaan waxbay noqonaysa, waxbaa u tagayoon nin shaqo tegey oo reer Somaliland sidii kuwii horeba u shaqo tegey oo isagana waqti inta uu ku qaadanayo aan la garan karin, isagana ka soo noqon doona. Markii ay tallaabooyin badan ay qaadeen ee ay Somaliland waxba kaga qaadi waayeen, waxay bilaabeen inay Somaliland gudaheeda iyo dadka wada degan iyo dadka wada nool nabadgelyada waxu dhimaan, dadkana ay ka dhex abuuraan iyo faragelin fara badan oo xaggooda ka socota. Taas baa muujinaysa inay weli sii socoto. Waxaanan kula talinayaa dadka Soomaaliya jooga madaxdeeda in ay ka waantoobaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan oo iyagu danahooda keliya ay ka hadlaan, aanay ka tashadaan. Somaliland waxay leedahay cid matasha, waxay leedahay golayaal bay leedahay, fulin bay leedahay, xerdishin bay leedahay iyo garsoor bay leedahay. Dadkii Somaliland loo doortay, gudaheeda laga doortay, dadka shacabka reer Somaliland matalaya adeer way joogaano, way jiraan. Nin keligii murmurlo iska socda oo Muqdisho tegey waxaa laga soo qaaday inuu yahay shakhsi u shaqo tegey halkaa, halkase iminka uu jirto shakhsi u shaqo tegi kara Sacuudi Carabiya ama u shaqo jira Imaaraadka ama u shaqo tegi kilinka shanaad oo hadhow ku soo bixi kara inuu xubin ka noqdo golaha deegaanka oo qof Soomaaliyeed magac Soomaaliyeed bista. Laakiin qofkaasi ma matalo, ma matalo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qof keligii iskii u socda, mana matali karo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.